Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Sida wasiirku uu sheegay, saaka waxaan halkaan anuu nimi inaannu soo booqanno in ka mid ah dadkii ku dhaawacmay rabshadihii maalintii dhoweyd. Aad iyo aad baanu uga xunnahay dadka dhibaatadu ka soo gaadhay rabshadahaas. May ahayn runtii inay dhacdo. Qof keliya kama maaranno, qof dhaawacmayna kama maaranno, qof inaga dhintayna kama maaranno. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa, weydiisanaynaana intii ku geeriyootay inuu naxariis janno ka waraabiyo, ehelkoodana uu ka siiyo samir iyo iimaan, intii ku dhaawacantayna in ma taqaannaa uu siiyo caafimaad si deg dega insha Allah biidni illaahi alkariim. Kolley waxaa ka soo baxday halkan inaynu u baahan nahay in looga baahan yahay siyaasiyiinteenna bisayl siyaasad in looga baahan yahay. Maaha mar kasta oo aynu gollo doorasho amba arrin siyaasi uu yimaado in shicibkeenna iyo ma taqaannaa iyo ciidankeennu ay isku dhacaan, maaha runtii. Bisayl siyaasiyeed baa halkaa looga baahan yahay. Iyada lafteeda waxaa kaa ka soo baxday in loo baahan yahay inaynu si kale u maarayno rabshadahan oo kale oo aan ahayn in maxaan idhahdaa xabad lagula tacaalo. Marka waxaa looga baahan yahay runtiina dib ugu noqosha aynu ku noqonno sidii aynu u maarayn lahayn. Waa arrimo had iyo jeer ka dhaca dee caalamka oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay dee sida caalamka ugu maareeyo inaynu u maarayno. Wasiirku siduu sheegay, waxaynu u baahan inaynu ku faraadegno amnigeenna oo ilaashanno oo aanay wax dambe aanay nugu iman. Intaasaa dhibaato inoogu filan, dhibaato kale runtii ma rabno. Marka shicibka iyo siyaasiyiinta intaba waxaan runtii aan ka codsanay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo nidaamka. Aad bay umahadsantihin. Wassalaamu calaykum.